Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogta. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Si gaara waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xukuumadda dowladda waddanka Etoobiya oo lagu eedeeyey in biyaha webiga Niil ay ku fatahday wadamo ay Suudaan ka mid tahay. Haddaba Masar ayaa fariin hanjabaade soo dirtay, waxayna wacd ku martay in wax walba oo tillaaba Etoobiya ka qaadi doonto. Dhinaca kale, xukuumadda Addis Ababa maxaa laga filayaa? Sidee dowladda Etoobiya arrintani u samaysay? Waa maxay waxaa Masar ka caraysiiyey? Ayaynu eegi doona haddii Alla ka dhigo, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya waddanka Suudaan, taana waynu eegi doona haddii Alla ka dhigo. Etoobiya iyo Eritrea weli xiisadii ka dhex markaasi waa taagantahay xiisadii ka dhexaysay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Etoobiya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada oo sharqaraya muuqaalka. Waaya, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Ra'yi Alyoom, dowladda waddanka Masar ayaa fariin adag u dirtay dhinaca iyo xukuumadda Addis Ababa. Tusaale ahaan, wasaaradda beeraha ee dowladda waddanka Masar waxay leedahay: waxaan aragnaa in dowladda waddanka Etoobiya ay biyo aad u badan ku soo fasaxday dowladaha Suudaan iyo kuwa kale la midka. Hadda marka sida telefishinka Aljaziira uu muuqaal u baahinayo, isaguna waxaa la arkayaa xaafado ka tirsan magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Suudaan oo dhammaantood ay biyaha harqiyeen. Marka biyaha harqiyeen ma aha, weliba dadkii xitaa waa ay mari la'yihiin oo xaafadihii qaarkood dadku waa ku go'doonsan yihiin. Suudaan waad la socotaan oo dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Marka waxaa marka dowladda waddanka Suudaan tusaale ahaan ay leedahay in dowladda Etoobiya ay ku soo fasaxday biyo aad u fara badan dhulka webiga Niilka uu maro ee dhinacay waddanka Suudaan. Arrintaas marka aad ayay warbaahinta caalamka u haysaa. Wariye telefishinka Aljaziira u jooga magaalada Khartuum ayaana wuxuu soo diyaariyey muuqaalo yaab leh oo ku saabsan sida biyaha webiga Niil ay ugu fataheen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhinaca iyo waddanka Suudaan. Dowladda waddanka Masar marka galabta war ay soo saartay wasaaradda beeraha dowladda waddanka Masar waxay ku leedahay: dowladda Etoobiya markii hore waxay dhistay dhaam khilaafsan qaanuunka caalamiga ah, waan ku dulqaadnay, laakiin hadda mar kale ayay xukuumadda Addis Ababa samaynaysaa wax ka baxsan qaanuunka. Taasina waxay tahay, waxay dowladda Masar tuhmaysaa in xukuumadda Addis Ababa biyahani si ku talagal ah ay u soo fasaxday uguna talagashay in Masar ay kaga aarsato. Laakiin xukuumadda waddanka Etoobiya ilaa iyo hadda war rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan sooma saareen. Waxaase la warinayaa in arrintan ay xiisadda mar kale ay u dhexayso dalalka Masar iyo Etoobiya ay cirka kusii shareeri doonto. Qaar ka mid a khubarada marka waxay leeyihiin haddii biyahan sidan u fara badan oo hadda waddanka Suudaan soo maraya ay soo gaaraan Masar oo beeraley badan iyo magaalooyin badan ay harqiyaan, waxaa laga yaabaa baa laleeyahay dowladda waddanka Masar in tallaabo militari ay qaado, iyadoo markii horeba wacd ku martay in xukuumadda Etoobiya ay tallaabo ka qaadi doonto haddii biyahaas uu qalad ka yimaado. Dhinaca kalena, xukuumadda Addis Ababa iyaduna waxayba leedahay barwaaqo iyo bashbash ayaa la gaaray oo guud ahaan inta badan Afrika waxaan gaarsiin doonaa koronto, maadaama aynu hadda sameynay dhaamkii ugu weynaa ee biyaha qaaradda Afrika laga sameeyo. Marka inta hore dowladda waddanka Masar waxay si weyn kaga cabanaysay haddii dhaamkaasi la dhiso in biyaha ay yaraanayaan, sidoo kaleetona beeraley badan oo u dhalatay dhinacay waddanka Masar mashaqo ay ku dhici doonto. Laakiin hadda Etoobiya marka waxaa laleeyahay waxay doonaysaa si biyihii yaraanaya ee dowladda waddanka Masar ay ku andacoonaysa u beenayso ayay biyo khayrul caadi kusoo fasaxday ayaa laleeyahay. Marka wadamo badan oo koonfurta Suudaan ay ka mid tahay dhibaatadan ay wajihi doontaa, laakiin dowladda Masar arrintani way ka digaysaa, waxayna wacd ku martay in tallaabo adag ay qaadi doonto haddii biyahaasi ay soo gaaraan gudaha waddanka Masar, isla markaana ay khasaaro xoog leh geystaan. Marka waxaad moodaa wadamada Etoobiya iyo Masar xaaladoodu cirka inay kusii shareeran tahay. Ilaa iyo haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Etoobiya kama jawaabin. Dhinaca kale haddii aynu u galno gudaha waddanka Etoobiya, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga dowladda waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xogaga Faano oo dhinaca Amxaarada ka soo jeeda iyo TPLF oo iyadana ka soo jeeda qowmiyadda la yidhaahdo Tigreega. Inta badan dagaalada waxay ka soconayaan, sida laleeyahay, waqooyiga waddanka Etoobiya oo weliba dhinaca magaalada Addis Ababa soo xigta. Sida laleeyahay, dad badan oo ka tirsan Itoobiyaanka ayaa halkaasi ka qaxaya, iyadoo dowladda waddanka Itoobiyana ay sheegayso in ay markaasi doonayso in gacan ku haynta ay ku dhigto deegaanada ay haystaan ee kooxaha kale ee jabhadda ah. Laakiin hadda dhinaca kale waxaa xitaa laleeyahay kooxda TPLF qudheeda ayaa dagaal u dhexeeya. Qaarkood ayaa doonaya in kooxda Fano la taageero, maadaama xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ay la dagaalamayaan, si dhammaantood bay talada u weydaariyaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin hase ahaatee dagaalada hadda waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa aad ayay usii kordhayaan. Diyaaradaha militariga dowladda waddanka Etoobiya iyo kuwa kale iyaguna droniska ayaa garaacaya waqooyiga waddanka Etoobiya, si gaara deegaanada Oromada, deegaanada Canfarta iyo si lamida kuwa markaasi dhinaca iyo Tigreega. Laakiin ciidamo badan oo ka tirsan jabhadahana ayaa soo kulaalaya magaalada Addis Ababa, inkastoo laleeyahay waxay wajahayaan iska hor imaadyo xoog leh. Laakiin khubaro iyo dad xogogaale waxay leeyihiin iyo qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Etoobiyaba, Askar aad u tiro badan ayaa la qabtay, kuwo kalena waa ay dhinteen. TPLF, dagaalkii Etoobiya iyo TPLF u dhexeeyey, weliba xilliga oo Eritrea ay dhinaca ka ahayd dagaalku, waxaa ku dhintay dad aad u fara badan. Ciidamada Itoobiyaanka waxaa la wariyaa 10,000 oo askari wax ka badan inay ka dhinteen. Laakiin waxaas oo jira, haddana waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna arrintan dhinaca kale sheekooyin yaab leh ka wada. Haddii aan u nimaadno, dowladda waddanka Shiinaha iyo Etoobiya ayaa doonaya in dowlad deegaanka Soomaalida dhulka Itoobiyaanku ay xoogga ku haystaan in ay shidaalka qodaan. Arrintaasi ONLF si weyn ayay kaga digaysa, waxayna wacd ku martay haddii shirkadaha dowladda waddanka Shiinuhu ay faraha la soo galaan deegaankaasi in dhibaato xoog leh ay wajihi doonto. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cumar ayaa isaguna waxa uu sheegay in sanadkii in ka badan 11 milyan oo fuust wax ka badan shidaal laga soo saari doono deegaanka. Warshado badan ayaa hadda halkaasi la geeyay, waxaana xilkaasi ama shaqadaasi qabanaya dowladda waddanka Shiinaha. Laakiin dagaal xoog leh iyo diidmooyin adag ayay wajahayaan xukuumadda waddanka Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka ee u shaqeeya xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Marka hawshaas halkaas ayay maraysaa. Marka dhinaca kale, Suudaan haddii aynu eegnana, dagaalo qaraar ayaa lasoo werinayaa. Kooxda uu markaas hogaaminayo ninka mucaaradka ah ee Sultanka Imaaraadka Carabta ku xiran iyo ciidamada rasmiga ah dowladda waddanka Suudaan ayaa ku dagaalamay weliba magaalooyin ku yaala waqooyiga ilaa iyo gobolka Daafuur la yiraahdo. Dagaalo xoog leh ayaa laga soo warinaya. Malaayiin Suudaaniyiin ayaa gaajo u dhimanaya. Meelaha qaar waxaa la warinaya in duufaano iyo sidoo kaleeto roobab xoog leh iyo biyo ay ku fataheen. Xaaladda shacabka waddanka Suudaan ayaa aad u liidata, iyadoo dhinaca kalena dagaalo qaraar ay soconayaan. Laakiin inta badan ciidamada ee la yiraahdo RSF ay taageerto dowladda Isutagga Imaaraadka ayaa la warinaya in xaalad adag hadda ay wajahayaan. Wararkan waxay kusoo kordha waa daawo doontana dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.